Soo ma garan? Inkastoo ma garanaysaa ay dembi tahay, haddana maadaama gabadha la leeyahay dee qadiyadii arrimay usoo dagaalantay, 6da subaxnimo ayaanu ka dhigaynaa. 6da subaxnimaa lagu kala tegaya kaas. Kan kalena waxa weeye waa kan kale inuu barankiyo waad garanaysaaba. Waxaa lagu leeyahay 12-ka habeennimo weyn, weliba 11-ka weyn, 11-ka hal saacad buu soconaya, hal saacad, hal saacad buu soconaya. Kan kale laakiin waagaa lagu barinayay. Marka dadka waxaanu sheegaynaa kaa masallaha ayaa imanaysaan. Waxaan kale iska daayay Hidda Dhowr maaha hotel, maaha, waa meel ma garanaysaa la iska meelaha lagu jaasaasa weeyaan, baabaa dee meeshu mooji mukhbaarad waxay tahay ma garanay, laakiin waa meel baabaa. Meeshaa isku tegina. Qofkii lagu arkaa waa qof macnaha ceebaysan oo sharaftu ka dhacday weeyaan, sharafta ka dhacaysa. Marka waxa weeye hoteelka Hidda Dhowr la leeyahay balaas baa la saaray, ma soconayso. Magaalada Hargeysa annagaa iska leh, hoteeladaasaa lagu qabanayaa magaalada. Waxa weeye ma garanaysaa, waa loo shidaya gabadha, waa la soo dhaweynaya. Anagu Samarro waa ogollay, Samarro soo dhawaada, laakiin anigu idima haysto ahuno meel la diiday iyo door baa noo heshiiyey, laydima heshiin. Maxaa idinka reerkan dhacay idin raaciyey? Reerkan dhacay maxaa idin raaciyey? Madaxweynihii dhacay bay dhabarka ku wada sitaan. Maxaa idin raaciyey reerkan? Bal noo sheega. Reer dhacay baad daba gelaysaan oo madaxweyne dhacay, balaayo wada dhacday baad dhabarka ku sudaysaan. Iska dhiga sawiradanna, naga dhiga sawiradan, naga dhiga. Dadka showyadu cusub iyo waxaan u sheegaya halkaasaa tegaysaa. Dad badan baa iminka aan arkaya showga ka xanaaqay markii la yidhi waa la joojiyey. See loo joojiya showga? See loo joojiya? Waxaan baan samayna. Way xanaaqeen, aad bay u xanaaqeen. Haddaba waxa weeye, haa, waa sidaas. Waar waxa weeye, ma Dayax Danuushaad noqonaysaa kulaha? Dhegeysta, anigu Dayax Danuusha ma heli, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa sida Muqdisho laydinka soo caydhsaday ayaa laydinka caydhsanaya. Waxaad ku dhigan doontaa meesha la dhahaa Herar iyo ma garanaysaa meesha la dhahdo xadka ii sheeg meesha xadka maxay ee Tigreegu degi jireen Xabashidu. War meesha Xabashidu degi jirtay soo qora ee xaggaa ma garanaysaa ay ugu koonaysay maxay ahayd meesha Xabashidu? Meeshaas showga la tegi doontaan haddii aad showga yeeli weydaan min lagu dhigo ma garanaysaa masallaha eriya lagu dhigo. Haddaa yeeli weydaan, maxay ahayd meesha xadka Etoobiya ugu dambeysay ay nimanka Amxaaradu deganaan jireen? Maxaa la odhan jiray? Ii soo qora. Arrimihii siyaasadda waa ka hadlaya, iyadana waa falanqaynaya. Shashada la garaaco waaye. Bahar Daar, yes, Xasan baa soo qoray, very good, ninkaasaa soo qoray. Wax dhacay oo showi ma jirto, annagaa joojinay balaasnayniyo inaa lagu soo lugooyey. Imikana lugooye, lugooye, imikana right down lugooye, imika lugooye. Wallahi barasaa baad ka hadlaysaa, cid fasaxi kartaa showgan ma jirto haddaan halkaa lagu dhigin. Soo ma garan? Waraaqda barasaabka xataa ma shaqaynayso. Been yaan lagu sheegin. Dhalinyaraan geynaynaa meesha, waxa weeye waa la isku dili doonaa, mobilada lagu qaadi doonaa meesha. Maxay Xabashidu Bahardaad xuduudha xuduudda, yes. Marka waxa weeye horta showgan markii horena waxaa fashiliyey nimanka daahagaas ee saaka laga cayrsaday, bayrolka waa laga jaray. Saaka wuxuu leeyahay kaalaya qoladii foorka ilaa mudaharaada buu leeyahay, meelahaasu mudaharaadaya. Dee foorka la mudaharaada, la mudaharaada, soo mad garan? La mudaharaada oo dee ninkan meesha 150 buu ka qaadan jiray, 150kii usoo dhiciya, dee usoo dhiciya, soo mad garan? Gebiga four maxaa la idhahdaa, dayax baan meel musafita baan baa wixii waa la eriyey, dhammaantood waa la eriyey. Waxaas marka hore dhaqan xumay magaalada kula jireen, waa la eryayaa. Fanaaniin caadi oo fanaaniintii hobolada Hargeysa ayaa la keenaya, ee codkoodu dananayay baa la keenaya, ee codka dheera baa la keenaya. Inamada yaree magarasa balay baaka ku heysaya dhammaantood waa la faayirgariyey, ilaa kii ugu weynaayo ahaa Hebelow Gaas. Hebelow Gaasna waa la caydhsaday, waana ninka inanta yar dhiiqada geliyey ee heesta Xamar u dhiibiyey. Siduu ugu dhiibaa warya? Samaroon waa la dulminaya, dulmi baa lagu wadaa reerkan. Reerkan 100 jeer baa la xumaynaya. Warya Samaroonay, dhegeysta, gabadha Habboon Nuuro nagu soo wareejiya. Showgaas annagaa u qabanayna, annagaa promoterska Hargeysa ah. Hidda Dhowr iyo meel biisa oo tegaysa gabadhaas ma jirto, totally no way, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddii kale waa la isku dili doonaa meeshaas. Wixii ka dhaca anigu mas-uuliyaddeeda qaad maayo. We will not take the responsibility, but lama tegay. Ha, yes, saasay soo qoreen dhalinyarada kuwaas. Waa kuwa dhalinyarada Arsenal ay daawanaysa. Arsenal waa arrintaa way joojinay, soo ma? Way ku raacdeen, way dhalinyartu way ku raacday. Waxay yidhaahdeen Suldaan, sida aad ku joojisay weeyaan showgaasi waa in lagu dhigaa masallaha. Sax, aad baa mahadsantihi. Soo wada qora, loogadaynu soo samaynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa markaa lacagta $50 bay iyagu ka dhigan, soo maha? Gabadha $100 baan uga dhigaya, $100 qofkiiba $100 baan ka dhigayna. Waxaaba loo baahan yahay 100 qof oo min $100 ah, 10,000 oo dollar, soo ma? 10,000-ka ee dollar 10,000 baynu ugu daraynaa gabadha. Horta waa in lacag fiican la siiyaa gabadhu, maadaama Xamarna lagu soo caydhsaday, tigidha ka baxeen, huteellaa ka baxay baa la deyn baa gabadha lagu leeyay, deyn bay halkaa joogtaa. Habboon Nuura deyn bay halkaa joogtaa. Lacagta lagu leeyay waa $30,000. Haddaba sidaan showgaas aan ugu qabanno anagu oon qofkiiba $100 uga qaado, waxaa loo baahan yahay 200 oo qof oo 20,000 oo dollarkaasay ka helaysaa, balaas 10,000-na annaga ugu daraynaa.
Gabadha showga saasaynu ugu qabanaynaa. Hadda ma garateen? Waayo gabadhu deyn bay halkaa maraysaa, hoteeladii Muqdishoa lagu leeyahay, cuntadii baa lagu leeyahay, marka ay madaar tigidhadii baa lagu leeyahay xataa, oo macnaha tigidhkan qoradan tigidhka jarta maxaa la odhan jiray, isoo qora, lacagtii bay ku leeyihin. Marka waxa weeye gabadhu way deymaysantay. War gabadhu way deymaysan, soo wanaagsan bay la socotaan. Gabadhu way deymaysantay. Deynta si looga bixiyo masallaha loogu qabanaya xafladda ee tigidhka macnaha annagaa soo samaynayna, waxaasoo dhan annagaa soo samaynayna. Xafladdanna waa in la baajiyaa. Xafladda 22-ka laga dhigi maayo, waxay noqonaysaa 24-ka loo raray noqonaysaa baasha ama 23-ka. Haddii intaa laga gaarsiiyin 22-ka, gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Xafladii Hidda Dhowr ka dhacaysaa ma jirto. Waxa weeye TikTok waa iskaga tegaya haddii meesha ka dhacdo. 25-ka ka dhignaa soo maha? Okay, dhalinyaradii waa kaas Arsenal. 25-ka laga dhigay xafladdu, 25-ka saasaa looga dhigay. 25-ka Haboonuura Samaroon annaga madaxa ku sidana ee dhashii sheekha, dhashii Sheekh Samaroon, Samaroon Siciid. May maqlaysaan Samaroon? Idinku ha ka hadlina, idinku dad baa is haystay, arrintaa soo gelin. Soo ma rabtaan gabadha in lacag ilaa $30,000 la siiyo? Soo ma rabtaan? Ganacsatadii halkaasay joogtaan, dadkii lacagta haystoo dhan halkaasay joogaan, way awoodaan inay gabadha 30,000 siiyaan, xataa maca iyagoona xaflad ba u qabanba. Soo mad garan? Hidda Dhowr lacagta tigidhada way ka cunayaan. Kowdhi laba tigidha waxaa lasoo samaynayaa faal soo dibadda lala taagay oo la odhanaya marka ugu dambaysa 20 baa lagaa siinaya gal. Hidda Dhowr qofka showga ku qabsadaa u yaqaanaa 100,000 oo jeer baa magarasa wax la musuqay oo tigidhada dibadda lagu sameeyey oo la foojargareeyey. Qofka gebiga lacagtiisa waa la iskugu ururinaya. Waxaa la leeyahay Habboon Nuura caawo dhan iyadoo qaylinaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaad heshay $2,500 baa kusoo baxay, inta kalena hoteelkaa qaatay. Xataa hoteelkana anagu aan ugu qabanin Habboon Nuura waa bilaash, wax lacaga lagama rabo. Hool weyn weeyaan, wax laga raba malaha, hool bilaabiina weeyaan. Laakiin kaa Hidda Dhowr lacagta waa laga cunaya inanta. Ha Awdal State of Somalia maxay soo qorayeen Samaroontina? Waa ka baxaynaa Somaliland. Somaliland horta ma haddii show laydin qaban waayo miyaa ka baxaysaa marka? War nin reerkan baaba ugu daranba. War heedhaha Samaroonay, miyaa waalintii horta? Oo annaga ma show baa nagula joogteen marka? Annaga ma show baa nagula joogteen? Dee baxa haddaad doontaan waaye. Kaa soo qoraya ma Samaroon baa? Waan Awdal State soo qoraya muxuu ah? War ma Samaroon baa? Ii sheega. Ninka imika Awdal State soo qoraya ma Samaroon? Ma show dartii baa uga baxaysaa marka? Oo showgan imika haddii baa xagga minallahida laga joojiyo, Somaliland miyaa ka baxaysaa? Dee markii hore ahayd Somaliland ahayd, markii hore khiyaamo wadeendee, markii hore wixiinu khiyaamo ahaa oo aan wax saxaba ahayn. Haddiiba aad leedihiin imika waa ka baxnay Somaliland, mise waa Dhulbahanta waxaan soo qoraya? Dhulbahantow, maxaad adigu meesha iskugu soo tuuraysa? Adigu ma caasimad baad leedahay? Laascaanood show yaa ku qabsan kara? Deeqa Afra show ku qabsatay, imise qofaa u soo galay? 30 qof oo qoriisita u soo galay oo mid walba AK-47 sito, qoriga Russian made Ruushku sameeyey 30-ka kiilooye ayaa mid walba isagoo qori AK sito soo galay. Oo xafladii dhammayd ee magaranaysa gabadha la odhan jiray ee Deeqa Afro u yaabto, waxay tiri: "War dee showgii maxaa ku dhacay? Ma askar meesha, ma ciidanka yaa u yeedha?" bay tiri. Saa la yidhi Laascaanood waxaan askari hayba ma joogo. Idinku soo digii kii Ikraan maxaa Kiin Jaamac kiisii ayaa Dhulbaanta ku fashilanteen. Waxaa ku fashilanteen kii Deeqa Afro ayaa u buuxin weyday. Iminkaa leedihiin gabadha Laascaanood baa lagu qabanaya. Waa nin hool lama haysaan, dadna ma tiidin, ma naga dayn doontaan? Waxaan la soo qoraysaa 40 qof baa tihiin, nin callaa idin dhalay oo Jaamac Siyaadi ya idinka ba muxuu soo qoraya ninkaas? Wallaahi 400 baa gelaya, 400 maxan soo mad garan. Waxa weeye Dhulbahantow ma haysaan dad shacabiyad, ma haysaan. Ay ciidanka faramtay ku jiraan oo yaa idiin oog idiin ilaalinaya? Xaggan baa ku jirtaan bay show idinkuma qaban kartaan. Garowe waa laga yaabaa, Garow mee? Garowe sax, qof wax soo qoraya Garowe ka hor. Nimanka reer Puntland showga way qaban karaan, awood bay u leeyihin inay qabtaan. Laakiin Laascaanood show lagu qabtaa ma jirto, show shid mayaana ma jirto. Askar baa meesha, waa xero ciidan weyn, waa xero military base weyn. Ma joogaan cid shacab, ma joogaan. Shacabka joogaana waa magaranaysa ma badna. Laakiin meesha la leeyahay maxay Puntland ama Garowe, Garowe haddii iminka ay soo qoraan gabadha annaga halanoo keeno waa caadi. Gabadha showga markaan u qabanna kadib ha laydin keeno reer Garowe. Horta ma u codayseen Garowe? Reer Garowe ma u codayeen arrintaas? Ma u codayeen arrintaas? Soo qora arrintaa, ma u codayseen reer Garowe? Haddaa meeda rabtaan macnaha inaad qabataan showgaas, waa qaban kartaan idinku, waayo caasimada weyn baa haysataan, population badan baa ku nool, waa la arkayaa, idinku dee waa qaban kartaan. Laakiin reer Laascaanood meesha yaanay ku soo qorin Laascaanood ka waran, Laascaanood ka waran. Khalaas, waa arrintaas aad iyo aad. Marka waxaa idii sheegay gabadha meedno Habboon Nuuraani kuma soo horjeedo, dad baa boodaya inaan ka soo horjeedo. Waxaa la isku haystaa showga meesha lagu qabanayo, intaasaa la isku haystaa, intaa fahma aad iyo aad. Waaye.
Waxaan ka hadli doonaa ciidamada SSB oo Burco ku soo noqday oo macnaha hubkii soo qaatay, waan ka hadli doonaa. Ninkii la dilay ee qaabkii loo dilayna war baan idinka hayaa, laakiin horta Habboon Nuuro qodobkeedaan ka baxo. Waxaa kaloo jirta Habboon Nuura markii waxaan soo ogaaday Muqdisho ciddii u dirtay aan horta soo ogaaday. Intii baaritaan baan shaashadan hala garaaco, live golkan hala qarxiyo. Waxaan ku maqnaa intii baaritaan baan ku maqnaa. Hadda ma garato ii kaadi. Baaritaankaan ku maqnaa waa lay maqlaya soo ma? Halo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay. Baaritaan baan ku maqnaa. Baaritaankan ku maqnaa wuxuu ahaa horta gabadhan marka hore meesha waxaa u diray ninkii saaka xilka laga qaaday ee Daahagaas. Waxaanu ku yidhi Xamar sii tag, kadibna haddii adiga lagu ogolaado Dayax Baan baan keenaya. Oo macnaha wuxuu rabay inuu Dayax Baan markaas kadib keeno. Wuxuu la hadlay baa layidhi, magaranaysaay, nin la dhahaa Ismaaciil Aarka. Wuxuu la hadlay baa layidhi nin kale oo macnaha raggan dee Muqdisho iskale, maxaa Abgaal. Adigu Abgaalka uu la hadlay, Dayax Danuusha lama hadal. Wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka nin la idhaahdo oo ninkiis haysteen, kii kale muxuu ahaa Abgaale isaguna heesi jiray, isoo qora. War kii maxaa magaranaysaay kii gacmaha kuskusnaa maxaa loo jiray, kiina isoo qora. Wuxuu la soo hadlay labadan nin. Waa ma garanaysaa ninka la idhaahdo magaciisa Keyo, yes, ah Keyo. Ninka Keyo iyo wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka, labadaas la soo hadlay. Waxaanu ku yidhi niyow dee gabadhaasaan soo diraynaa iyo Marwaan, Marwaanna ma garanaysaa, Marwaan baa soo kaxaynaya, kadib annagu waan imanaynaa. Gabadha meesha waxa weeye waxaa la rabay in lagu eego oo macnaha iyadu bal hadday dhiiqada ka badbaado si ay u imaadaan. Gabadhii markaas markii madaarkii Muqdisho ay ka degtay, calankii Soomaaliya waa tii diiday, waa tii tira calanka iga fogeeyey, oo inkastoo dee magaalada marti ay u ahayd calankaa way diiday. Haddana markii showgii lasii ma garanaysaa ay heesta qaaday ee lasii showga u qabta, waa tii inta lala hadlay layidhi calanka Somaliland soo saaro, calanka Somaliland soo saara layidhi. Gabadha horta dagaal toosaa la geliyey. Calanka Somaliland dad kale soo saaro macnaheedu waxa weeye waxaad inkirtaa oo diidaa calanka buluuga, maadaama diiday calanka Somaliland soo saaro, waxaad heesa isku duuba, waxaad tirahdaa anigu Somalilander baan ahay, anigu Soomaalinimo garanaysaa ma rabo, Amxaar baan ahay. Gabadha markii calanka Somaliland soo saartay ee heesaha Amxaarka iyo waxaa haddana isu soo dul saartay, horta markaasay reer Muqdisho ka boodeen. Reer Muqdisho waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka sii xanaaqnay bay yidhaahdeen, kow calankaygii baa la diiday oo dhulka lagu tuuray. Laba waxay yidhaahdeen haddana magaranaysa afxumaa lanagu daray. Saddex waxay yidhaahdeen haddana calankii Somaliland ayaa la soo saartay. Heesihii Amxaarkana wax dee laga bixiyey raaligelinna may jirin, cid tiri ma garanaysaa heestaa ka raalli ahaadana may jirin. Gabadhuna waxay ahayd inay tiraahdo war heesta anigu dee waan ku luuqeynaye, heesta anigu maan samayn, dee ninkii sameeyey ayaa qaladka iska leh, laakiin anigu heesta waan dee xidigaan ka tirsanaa, Dayaxbaan baan ka tirsanaa, dowladda ayaan lacag ka qaadan jirnay, bayroolka dowladdan ku jirnay. Dee waxa weeye dhiiqaa lagu haleegeliyay iga raallahada showga waa loo qaban lahaa. Calanka dhig, calanka ha dhigin, calanka soo saaro. Sidaa dadaan waxba ogeyn oo Hargeysa iyo Yurub jooga ayaa horta gabadha waalay. Reerkaas marorna dhiiqaa la geliyey, iyaguna way dagaalameen, rag badan baa dagaalamay. Annaga lafteedu markaa waa waxaa si qalad baan u arko waa ka hadlay, laakiin dee inanta inuu dira ma ahayn, inuu rag diray ahayd ninkaas. Muxuu ragga u diri waayey? Fanaaniintii qayb ka mid ah raaligelin bay soo bixiyeen. Ilaa shan fanaan baan arkaya oo Dayax Baan ahaa oo raaligelin markii ay gabadhu meesha tagtay bixiyo, yidhi anagu arrintaa kuma jirno. Arrintaa labaadna dhabarjebin bay ahayd, gabadha la dhabarjebinayo iyo khiyaamo lagu khiyaamay ahayd. Saddex haa reerkii waa la kiciyey saaka foorkee oo dhammaatay. Munaafaqadanna iyagaa sameeyey, soo mad garan. Dee maanta mushaharkiina waa lagaa jaray oo mushahar maanta ma haysid. Kooxdii Dayax Baaneed meelaha ka qunuudi jirtayna waa la kala eriyey. Marka magaaladu maxaad ku joogaysaa? Marka waa la kala diray wixiiba bay Dayax Baan damba lama arkayo, xataa guriga kirada cid ka dhiibaysaa ma jirto. Alaabta guryaha taalla xataa way xaraashayaan saaka. Nimanka Dayax Baan way ka guurayaan meesha, way qaxayaan, way qaxayaan. 4K baan war nin dadka dhib badana 4K baan bay soo qoray. Waa laga qaxaya magaalada. Magaaladan anigu run baa idiin sheegay, magaalada dad kale un baa joogay, waa laga qaxaya. Cid walbana waan ka saaraya banku, cid walbana waan ka saaraya magaaladan, dadka waan ka qaxaya. War waan garaad waay shaashadana garaacsi gudbay waay falaqaymaha kale waan gelaya. Marka waxa weeye Heega Baan la baxa, Heega Baan, Heega Baan ha la soo qoro Heega Baan. Bal baan waa magac shaydaan, xagee ka keenay? Waa reerka Baan la baxay baan.
Wuxun baan meelaha baararka dee Yurubiyaanka, meelaha lagu tuntay, maaragtay, khamriga lagu cabe, shida lagu cabo, ayaa baan iyo balaayada lagu qortaa. Bal dhaqan biis bay noo keenay: hebel baan, dayax baan, hebelow baan, music baan, wax nooca music baan soo muujin jirin, music baanka Maraykanka ugu weyn. War meesha baaba bay magaaladiisa balaasi ka dhigan. Marka waxa weeye nimanka horta waa magaranaysaay hebelow baan waa u dhammaatay, waana la kala diray, dhaqaalana looma hayo. Bajetka dowladdana waxaa lagu dari doonaa dhalinyartii, magaranaysaay, heesaysay ayaa garanaysaan baa lagu bedelaya. Waa iska garan kartaan dhalinyarada lagu bedelaya, waa garanaysaan. Durjibaan maxaad uga jeedaa? Waay, marka waxa weeye niyo waa laga nadiifinaya Hargeysa. Meeshii waxa weeye intay meeshaas nimankaasu joogeen, meeshu way baabiyeen, waxay ka dhigeen guri, ma garanaysaa, guri dee Daahir u ahaa, guri Daahir u ahaa. Iminkana waxa weeye war haddii la doono fanka baa la joojiyey. Aniga fanka in la joojiyaa baan taageersanay, soo ma garan? Maxaa fanka aad ku sheegaysaan, aad noo sheegaysaan uu yahay? Fanka muxuu yahay? Dad baan la yaabay saaka markii uu barasaabku yidhi, barasaabkii baa la caaya, barasaabku markuu saaka yidhi waxaan hal la joojiyey, dad baa caayayna. Waxaana ku hordaysaa waa fusuq, soo ma? Waxaabaa lagu leeyahay dowladda maxaan u dooranay? Dowladdu saas, ma garanaysaa, taageerada maxay ku heshay? Oo ma in la nikiya dowladda u doorateen? Ya ninkan miskiinka Cabdiraxmaan Cirro ma inaa naar geliseen baa, ma garanaysaa, u doorateen miya? Munaafiqiin baa ka buuxda TikTok, bal u fiirso. Sidaa maan moodayn, wallahi cod lama siiye baa lagu leeyahay. Fusuq iyo ninkaa loo doortay dowladda miya? War dowladdu dowladda adeer waxa weeye waaba la xidhayaaba. War barasaabka ma namaraysaa? Naga xidhba, waxaan show dambaba yaan la arkin baniyo. Ma khayr baa laga helaya waxaan aad dhammaantiin kilibada soo dubaysaan? Haddii saa la yeeli waayo xukuumaddu, ma garanaysaa, xadkii bay ka baxday kulaha. Dadkana shaqo ka hadli maayaan, oo aqoonsi dal ka hadli maayaan, oo dhaqaale ka hadli maayaan. Niika iyo show baa laga hadlaya, 90-kaba lagu dawqinaya. Dhaqanka reer, sidii reer Xamarkaa la rabaa in loo dhaqmo. Meeshu ma reer Xamar baa marka? Meeshu ma Muqdisho? Muqdisho ninkada laga aaminsan yahay inay sharci tahay ayaa lagu leeyahay wasiirka diinta oo qaafta ka dambeeya waa nin Habar Jeclaa, hala xidho. Maxaa lagu haystaa wasiirka diinta oo qaafta? Ninka halkaa jooga laandheerahe. Ninkan kale ee Arab ee barasaabka maxaa lagu haystaa? Macalinka, macalinkiina waa la caaya, macalin Cadaad. Waxaa la leeyahay showgii buu joojiyey, waa tuug baa qaar baa tuug soo qoraya. Qaar tuug maaha, Cadaad waa nin la yaqaano, sharaf leh, soo mid garan. Ummadda ka fadhiista adeer. Waxa weeye dhaqan waxaan marka horeba khayr laga heli maayo, waa la ogi. Aniga marka horeba sheegayba waxaan wax khayr ku jira maahaba, laa khayra fii kasiirin wey. Waar naga xishood baa lasoo qoraya. Bal naa dumarka aad uga eega shaydaanka dumarka. Dee dumarka horta la hadli maayo. Dumarku naarta ayay u badan yihiin. Sababta naarta ugu badanteen waxa weeye show iyo niinkaysaa u taagantahay saacad walba iyo niinkay ka hadlaysa. Waa sababta naarta ugu badantihin. Naarta idigaa u badan, soo mogi? Ma laydiin sheegay naarta nabiga markii la dheelmiyey dadka ugu badan ee naarta lagu soo arka waa idinka. Shaydaamada halkaa wax ka qoraysa wey ee Sheekh Mawlidu soo qoraysa. Naar naga fadhiisa, balaayo kugu dhacday shaydaamadii dhakada weyn. Waaye arrimihii falanqaynta kalaan gelaya. Ha de shaydaan waa dadka, waa shaydaanka hadda Hargeysa ku batayba. Dhaqan xumadaabaa magaranaysa la leeyahay. Wax barasaabkii oo la caayaan arkay, muxuu saa u samaynayaa barasaabka? Waxa weeye, magaranaysaa, yaa soo doortay Cirra? Waa inuu xilka ka qaadaaban le ayaa lagu leeyahay. Niiko meel lagu gaarayaa ma jirto, Ilaahayna maba ogolaba. Laakiin anigu wuxun baan islahaa gabadha maadaama la leeyahay calanka Somaliland bay u dhimatay oo macnaha dee laiskugu tegey, gabadha magaraysaa samirsiin ha looga dhigo oo macnaha showgaana ha loo qabto, dhaqaalana ha la siiyo, lacagtaa waxa ku samaysato. Arrimo noocaasaan anigu waday, soma garan? Arrimo noocaasa ayaan waday. Marka waxa weeye haddii de markaa magaranaysaa uu barasaabka laftiisu joojiyo, daadeer, waxa weeye magaranaysaa, waxa dee magaranaysaa makiya Madiine lama gubini, naga fadhiista oo waxaanaad dee magaranaysaa aad leedihiin hala sameeyo waajibka ka dhigaysa maaha waajib. Showgu waajib maaha, ma waajib baa? Inkastoo Samaroon ay xalaaqayso, Samaroon xataa haddii la yidhaahdo diintu ma ogola, macama yeelaysa maanta. Waxaa bay taagan yihiin Samaroon, ahuuna annagaa lanoo jeedaa, ahuuna annagaa lanoo jeedaa bay taagan yihiin. Aad iyo aad waay, huuna annagaa lanoo jeedaa bay leeyihin. Wallahi da annagaa lanoo jeedaa, annagaa lanoo jeedaa. Marka waxa weeye waxaa soo qoraysaan adeer akhrii maayo anaga, waxba hor dhigina. Okay, waxba akhrii maayo, waxaan rabaan baan u akhriya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa war nin horta gabadhaa showgeeda show lagu kala qaybsayo, macnaha laysku haysto weeyaan. Dagaalna weeye, dagaal siyaasi ah ku jira meesha showga. Marka hore waxaan rabnay inaan waxa la siyaasadayn oo meel caadiya loogu qabto oo macnaha gabadha la maamuuso.
Oo dhaqaalana la siiyo, ma garanaysaa, iyada lafteedu intaas ay wax ka dhigato, maadaama mushaharkii laga jaray. Gabadha mushaharkiiba waa laga jaray, soo ma ogidin? Waa soo qabanaya suga, inkastoo qodob kale aan ka hadlayay. Waaye, bal soo qabsada. Samaroon baa dhegeysanaya saa kasoo oba Samaroon ay soo qabsada. Maxaa idiin talaa? Shawgii waan joojinaa, maxaa idiin talaa? Dee Boorama ha geeyaan markaa, soo qabsada. Boorama ha geeyaan shawgi. Aad iyo aad. Waryaadha, mee maqlaysaa? Dayax baan ku qosay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Mawlidow, waa ku salaamay, ii waran.
Waay, waa calaykum salaam. Soo dhawaada. Bal ka warrama arrinta showga, soo aragtaan? Showga waa la isku haystaa. Maxaa u malaynaysaan idinku? Showga halkee laga dhigo, maxaa u malaynaysaa?
Horta niyow Mawlidow, waxaad moodaa iminka showgaba marka laga tago wixii dowladdii Cabdiraxmaan oo weli maaragtay socod baraniba durba waxaad moodaa in khalkhal maaragtay dhinacii amniga iyo dhinac walba waxaad moodaa khalkhal in maaragtay wixii la isku wada qaldayo. Showyada iyo waxaas waxay ahaan jireen wax gaar ahoo dhalinyarada iyo dadka magaalada iyo dadka wadan jiray oo dowladdu way ka madax banaa in wax ammaanka wax yeelaya iyo fuqsiga ama wixii da maaragtay diinta kasoo horjeeda haddii lagu arko unbaa la yar faragelin jiray. Laakiin showyada iyo waxa dhalinyarada iyo maaragtay ayaa iska wadan jiray oo Hargeysa jumeeriyuu ka dhici jiray oo wuxuu ka dhici jiray hadduu doono maxaa waxa lagu qaban jiray stadionka, haddii doono lagu qabsan jiray duhurka Maxamed Biike.
Macnaha waxaad leedahay lama dareemi jirin beriga, lama dareemi jirin.
Lama dareemi jirin. Waxaa jirta marmar aanay dowladdan Muuse Bixi kaba warhayn oo BK uu ku qabsaday, maxaa la dhaha, Xidigaha Geesku ay ku qabsadeen stadionka. Waxaa jira showyo gaargaar ahoo ka dhaca maaragtay huteelada magaalada.
Sax.
Waxaa jira maaragtay habeen walba show baa jumeeriye ka dhaca, habeen walba Hiddo Dhowr buu ka dhacaa. Dowladdii waxaad moodaa in maaragtay ay ku meeraysanayso maaragtay waxyaaba yaro hoose oon macno lahayn. Iminka inantaa waxay ahayd in laba show loo qabto oo maaragtay ciddii rabtaaba haddii la doono masalaha loogu qabto, haddii la doono meeshii la doono loogu qabto, maaragtay wax weynba laga dhigin.
Waay, Adigu showga halkaa lagu qabtaa leedahay iminka yaar bal Hiddo meesha Waar meesha Hiddo Dhowr la leeyahay sumcadeeduna ma fiicna.
Showga stadionka waar duhur.
Meeshaa miyaad inanta odhan laydaa lagu qabto? Inanta kale sumcadeed meel la dilay.
Maya, waar dhegaysaniyo waxa weeyaan Mawlidow, Hiddo Dhowr horta maaragtay waa meel iyada lafteedu dee jumeeriyun bay la mid tahay. Inan baa haysata labada meeloodba, inan laba hablood baa haysta. Waa jumeeriye, waa lagu caweeyaa, Hiddo Dhowrna waa lagu caweeyaa. Waxyaabaha maaragtay propagandada ah ee aan macnaha lahayn ee maaragtay lagu sumcadilayo Somaliland bay ka mid tahay in maaragtay Hiddo Dhowr iyo meelaha meelo business ahoo maaragtay ay haystaan hablo Somaliland dara weeyaan. Labadaba showyaa ka dhaca habeen walba.
Haadha hablaha kuma weydiinaya inaad horta eeg tobanka.
Anigu waxaan rabaa waar Mawlidow hadalka
Kuma hadale. Gabadhan showga adigu halkaad ku qaban leh?
Duhur cad stadionka ha loogu qabto.
Stadionka dee maxaa ma meel la kantarooli karaa marka stadionka maxaa?
Oo maxaa xidigaha geesku oo balmuud naga galnayo, Xidigaha Geesku sawkii duhur cad ku qabtay ee halkaa.
Stadionka waa la
Stadionka inaad waa laga soo dhacaya, lacag la bixin maayo, hudheel laydharla la doonaya, waxbaa la duubaya Arab.
Haddii la doono ambassador ha loogu qabto. Eeg horta hoolalka ugu waaweyn oo wax lagu qabto waxa maxaa la yidhaahdaa Mansoor iyo maxaa la yidhaahdaa hotelkan la yidhaahdo hotelkan la yidhaahdo Guuleed ayaa hoolalka ugu waaweyn leh.
Meel waxaa la rabaa meel dadku markay diyaaradda saa usoo degaan, markiiba dadka dalxiisayaashu, dadka qurbaha ka yimid, magaranaysaa, ay dhammaan ay degan yihiin, jaaliyadihii joogaan oo macnaha hawana leh oo macnaha xagga sare.
Eeg iminka Mawlidow, de Hargeysa waa naqaanaa.
Marka adigu Mansoor hala geeyaad leedahay, marka halkeed leedahay?
Hadda ambassador, eeg, ambassador so hotelka uma dhawaa, airportka uma dhawaa haddii
Caadi ambassador laftiisu waa okay ha.
Ambassador haddii uma dhawaa haddii
Caadi ambassador laftiisu waa okay ha.
Waa bal muud galle oo ninkaa muud galbal kan hadlaya BKO MK MKO muud galbal kan hadlaya BKO MK.
Waa sida mee caadi haye.
Waxa weeyaan Mawlidow, alla meeshii maaragtay inantaa dee dad badan usoo geli karayaane, ilaan inagu waxaan rabnaa maadaama inantii showgii Xamar laga kansalay inaynu show maaragtay aynu ugu qabanno, aynu kaga carabiin ah oo maaragtay aynu isku muujinay haddayna reer Somaliland inanteeni inaynu show u qabanno inagoon kala qaybqaybsayn reer Somaliland oo dhan. Marka meeshii maaragtay dad badan usoo geli karaan oo 50,000 ugu yaraan 20,000, 10,000 oo dada usoo geli karaan oo dhaqaale yaroo fiicanna ay ka heli karto ayaa in la siyaasadeeyo oo maaragtay dee waxaan lagu soo meeraysta maaha. Meeshii la doonaha loogu qabto, showna ha loo qabto inantaas degdega.
Waayo, ambassador baad markaa tiri, waaye waa okay, waa si wanaagsan. Hidda Dhowr waa oo diidanta adiguna waaye.
Ragga kalena siino.
Salaamaya naadir.
Waa kaa qaaday. Hurow, baarinta inta showgeedan ka hadlaynaa gabadha, maadaama la leeyahay waa lasoo xumeeyey, dee gabadha in la garab istaago xaq bay u leedahay, laakiin meeshii showga lagu qabanayo wixii baa lasku khilaafsan yahay oo lasku haystaa. Sida adigu saad aragtaa?
Anigo horta waan aad baa kuu dhegeysanaya, hoostaan fadhiyey. Markaa laba qodob baan doonaya inaan ka yara hadlo. Qodob waxa weeya waa qodobkan kooxdan Dayax Baan la idhaaye laga joojiyey mushaarkoogii. Qodobna waxa weeye waa qodobkan showga inanta ku saabsan. Aniyo horta labadaas waxaa ka leeyahay, maadaama dowladdu cusub tahay, anigu weliba waxaan ahay nimanka hadda macaaridka cusub, iyo waxaan aaminsanahay waniyo labadaaba weynu dowladdu ka fogaato. Weliba waxaan aaminsanahay 100% in dad dowladda ka hoos dadkii dowladda ay kala dilaan. Waniyo hol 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 mut yar galin adeer.
Waay, waxaan ku yidhi marka ayaa laga fogaanaya, Dayax Baan baa laga fogaanaya miya? Saas oo jeeda.
Maya, in adeer eeg, waxa weeye dee dowladda rag u shaqeeyaa jira iyo rag kasii hoos shaqeeyaa jira. Marka waxaa jira dadkan kasii hoos shaqeeya waxay doonayaan in dowladdii dhexe hadda lasoo doortay iyo dadka shicibka ay isku dhuftaan. Marka maadaama waxoogaa xasaasiyadda kor u yar kacsan tahay, arrinta inatoo kale ay meesha marayso Somaliland iyo Soomaaliya iyo inataa showgeyga faraha loo qaadaan aaminsanahay. Dee dowladduna waxay ku tari karto haddii noqoto inay meel u diyaariso iyo haddii kaleba.
Waay, showga 12-ka habeenimo laga dhigay, intaasu adigu dood bataa ka qabta suma showgeena xilligaa laga dhigay?
Waniyo arrintaa dood baa ka qabaa, waayo 6 habeen ka hor show aad u weyn baa lagu qabtay ninka Iskalaaji la yidhaahdo oo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. De waxa weeya showgaasi cid carshi carshiisay may jirin. Marka inantu maadaama magacii Soomaaliya ay sidato, de waxaan aaminsanahay in free looga dhigo, waxay doorto samayso, dowladdu waxay ku caawin karto, haddii stadiumka u furi karto, haddii meel kale u diyaarinayso, haddii madaxtooye u furayso iyo haddii hotel geynaysaba. Waniga inantaana birta laga qaadaa aaminsanahay.
Waxaad ka warantaa Hiddo Dhowr, su'aalo badan baa dul hooganaya shacabku. Markaan aad u waraystay aad bay u diidan yihiin Hiddo Dhowr in lagu qabto. Waxay leeyihin niyow hoteelada masallaha lagu qabto mid ka mid a. Aduu saad u aragtaa in Hiddo Dhowr lagu qabto?
Niyo anuu dhibaato weyn uma arko, waa lagu qaban karaa Hiddo Dhowr, cuudi caanaa lagu qaban karaa. Inanta waxaaba la samayn karaaba shanta degmada Hargeysa ka kooban tahay waa lagu soo wareejin karaa, waa la maamuusi karaa, gobolada waddanka o dhan baa la geyn karaa si loo tuso dadkan ina
Habeen walba meel ha lagu qabtaad markaa leedahay?
Ya.
Habeen walba meel ha lagu qabtaad leedahay?
Waa kaa, haa, waa saas weye. Maadaama oo eeg waxaan horta qabanqaabada waxaa wata fanaaniinta, moogti inanta koox bay ka tirsan tahay fanaaniinta reer Hargeysa adoo midaysan ayaa inanta doonaya inay maamusaan.
Waay, Hiddo Dhowr yaa u kireeyey markaa? Anigu su-aasha iga jawaaba, yaa Hiddo Dhowr u geeyey gabadha markaa?
Waniyo horta eeg, waxyaalo badan baa isku dhex huursan. Waxa weeye dee Hiddo Dhowr haddii la tago, waxa weeye inantii Hiddo Dhowr horta bilaash kaga haysi mayso, lacag baa la qaadanaya. Hiddo Dhowr laftirkeygana de cid baa loo ciddaas.
Lacag bay ka Iyadu lacag bay ka qaadanaysaa soo maa? $50 soo maha showgu?
Niyo 30 baan arkayay, 30 baa lasoo dhejiyey.
Waay, 30-ka Hiddo Dhowr oo kale waxay qaadanaysaa 15 bay qaadanaysaa.
De bilaash haa maaha. Meesha bilaash maaha.
May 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 may.
Wax laga dhex arkaa dhaqaale soo baa.
Bilaash baa lagu siiyey. May may.
Haa, waan fahmay.
Bilaash baa lagu siiyey walaalo.
Okay,
Inaad u kaadi, adigu kaadi hadda macnaha waxaa
Bilaash lama siinaya, boqolkiiba waa 50-50, 15 dollar bay ku
Waay. Bilaash baa lagu siiyey goorma? Waay, goor ma haysaa wax caddayna ma haysaa?
Horta may, warkaa ma hayno Molido, warkaa ma hayno, ma garanaysaa? In inanta bilaash lagu siiyo.
Anaa kuu hayo walaalo.
Ah.
Waay, nooshid way, nooshid way. Haddaad leedahay bilaash baa lagu siiyey, anigu bilaash hadday tahay ka hadli maayo, laakiin lacag baa dhabalaa laga qaadanaya sax sida.
Geeyaday walaal, markaaga yar sug, waa soo gebagabeeyo. Waniyo Molido, waxa weeyaan dhanka kalena kooxda Dayax Baan iyo Xidigaha Geeska ee kooxaha kale magaalada ka jira waxaan leeyahay, maadaama dowladdu cusub tahay, waniyo yaani fanaaniinta iyo dadka kaleba isku dirin oo dowladda iyo dadkana loo
Ma joojine, dowladdaa joojisay, taa dowladda kala hadal, ma garat? Anigu
Maya, waxa mushaharkaa sheegaya.
Dayax Baan waxaa lagu eedeeyey inay gabadha yar miskiinta ah mushimeen, arrimo badanna waa lagu haystay Dayax Baan, dabagal baa lagu sameeyey. Markaa dowladdaa ka joojisay, anigu taa shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlaynaa, isku haysanaa showga gabadhu Hidda Dhowr ma ka dhici karaa, macquul ma tahay?
Mawlidow, sii balada.
Haa, uga dhacaya, uga dhacaya.
Waa ka dhici, macquul weeyaan.
Waa intaas aanu kusoo gabagabeeyey dadka si.
Ah, Mawlida u dhiib haddaba, anaa ku daba markaas.
Horta mee gabadhii gabadha asiyo.
Bal ku
U kaadi, anaa kaa soo horeynay.
Gabadha waa gabadha anaa ka horeeya Mawlida.
In yar suga.
Waarba hadalka kale hela.
Boqorka anaa kaa soo horeynay.
Haddii muud gala meesha meel aniga ka dul
Ka degayaaba walaal.
Gabadha soo hadashay, u kaadi.
Anaa idiin banaynaya.
Shada garaaca memberka noo taabto.
Eegin adeer, maxay hayday horta showgan inaa meel dhexdhexaada lagu sameeyaa way qurux badan tahay oo imika Maxay hayday Hargeysa Kilaab oo kale, halkii xadhigga laga jaray ee hudheelkii dowladda, hoolal waaweyn baa laga sameeyey. Halkaasoo kale dee haddii lagu qabto waa dhexdii magaala, labada daamoodba way u dhaxaysaa.
Waa la isku haystaa meesha, waa la isku haystaa.
Halkaasoo kale Xataa waa hoolkii dowladda.
Ma dacwad baa ka socota?
Ya.
Anaa meesha ka warhaya, Hargeysa Club dacwad baa ka socota, waa la isku haystaa.
Weli lama furin.
Ha, lama furin, ha. Marka adigu markaa meesha kale leedahay laga dhigo waa.
Okay, marka
Uu furay, waa hoolkuu shaqeeyaa.
Okay, hotel Guuleed oo kale waa laga dhigi karaayo. Eeg, hudheeladeenu horta meelo waaweyn oo dadka 5,000 oo qof qaada laba meelood unbaa jirta, Maansoor iyo hotel Guuleed, labadaa unbaa jira.
Xaggeeda hoteeladan Ambassador baa jira, Adams baa jira, Scandinavian baa jira.
Marka
Hoteelada ku yaala madaarka madara caalamiga. Idinku
Ambassador baan horta arkay.
Ambassador muxuu qaadaa? Hool weyn sagaal iyo aadam.
Ma qaadayo 3,000 xataa ma qaadayo Ambassador, walaalo.
Qabyaalad ka hadli mayne. Horta midaa idiin sheegay, imika idinku dhaqaalaha rabtaan inaad qaadataan.
May, haba la tago. May, waan ogolahay, hala tago walaalo.
Horta midaa idiin sheegay. Wax yar idin dhamay. Anigu horta gabadhaa Samaroon, qoladaa Samaroon dulmi badan baan ka galnay. Showgii gabadha waynagii kasoo kansalleen, nidhi calanka Somaliland saaro, calanka Somaliland, inanta calankii Somaliland waa tii la eriibay. Iminkana waxaa rabtaan inaa hotel qabriya ugu qabataan show. Hoteelada waaweyn magaalada geesaheeda ku yaala ee diyaaraduhu dul maraan, ee madaarada leh, ee caalamiga ah, leyrhka leh, ee hawada leh, ha loogu qabto. Meelahan aad gelinaysaan hululaha ka
Horta walaal, Hargeysa annaga Hargeysa walaal joogna, ree imika intan joogtaana malaha waa ree Hargeysa oo isla wada garanaynaa. Hadduu doono masale habaha ku yaale, hudheel 5,000 oo qof qaada inaad ir ayaa loo baahan yahay, halkuu doonaha ku yaalo, soo maydaan garanin.
Wallaahi hool mid yaroo Mustafa Midaa saaxiibka Mustafa la yidhahdo ayaa hotel hool dhistay ilaa 10,000 qaada.
Laakiin hudheelada
Kaa laftiisa haddeen geena ka war.
Okay.
Ku yaallaa?
Way fiicantahay walaal.
Waa nin
Dee lacag buu rabaa hotelka iyo lacagta ka bixinaya u karaynaya.
Hotelba maaha, waxa uu hool qura u samaystay waa 10,000 buu qaada.
Waar dee Saare halkan bilaash bay ugu qabanaysaa showgeeda.
Horta ha iska hadline, lacagta yaa ka bixinaya hotelka u karaynaya?
Bal suga walaal.
Lacag buu qaadanaya hotelka.
Haye, bal suga inaadeer.
Nin kale saar
Waa la iska bixin karaa lacagta male.
Waa aniga.
Horta anigu haddaad bilaash ka dhigtaan
Dowladda baa
u qabta haddaad doontaan. Waa sida ninkii lahaa bilaash baa laga dhigay sida.
Waa aniga, waa aniga.
Waa sida hadal.
Anaa kaa horaya, sugtahay dhaafsanaya.
Anagu iminka Mawlida meesha isaga degay mise hadal
In adeer Aariya Mawlida waxaad matiri iminka miyaad hoteelada Ambassador iyo Adamiska iyo inta hoteele daanta ku taallaba midhmidh baan kugu garanayaa. Hal hool oo ku qof qaadaa kuma jiro daantiisa.
Waar sug sug Mukhtaaro, waa lagaa soo horeeyay meesha
Meel kuu sheegay mid 10,000 qaadaa jira niyo oo
Waar soo sheeg halkuu ku yaallaa. Wallah inta hoteele ku taalla waqooyiga ee kuu sheegaya dhegeyso.
Horta inaad qabqab
Ee soo sheeg in adeer. Hargeysa shalay baan ka imid, Maraykan baa jooga, Minneapolis baan wallahi saacadda ka hadlayaa.
Minneapolis kumaan weydiinay, reer tuulo degdegayaa tahay, waxbana garamaysa, Englishna xataa garamaysa, dhegeyso.
Waa niyow, runtaan kuu sheegnaa, runta dhegeyso.
Carefully. Please listen to me carefully. Haddii kale waa ku dejinaya.
Waarna deji, maxaad ahayd aduu? What the fuck?
Very stupid guy. Meesha ka dib. Reer miir, reer midhalay. Nin Qoryahana mastara kula hadlaysaad rabtaa inaad Maraykan baan ka imid noo sheeg daadeer.
Ka horeyna Liiban.
Naga aamus. Hooyada Maraykan ka cunaya. Waa dhegeysta.
Waar una dhaafsadeen.
Naas baa
Waxaan ku dhahay.
Ma qaataa Mawlidow?
Horta heedhaa de ma ismaqalnaa niyo, hadalka ma keenaa. Bal ninkaasa sii, ninkaas.
Maqalnay, suga. Ah, anaga ka horeynay.
Diinta dhowr waa laga waa la kireeyey.
Dowladda waxa ka
Maxaa u leedihin ma garanaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso, horta Liiban. Waxaan dowladda ka hoos shaqeynaya garan mayne. Horta meesha lagu dhigayo qof walba isagaa jawskiisa le. Meesha kuley lacag jaban baa loogu ayaa lagu dhigaa un malaynaya, garan maayo waxa ka dooratay. Laakiin qof walba isagaa jows kale meeshu ka dhiganayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aynan tahay showga loo dhigo oo cadowga loo jebin weeyaan. Waana ka baxay.
Iska eegeysaan garan maaye. Dhegeysta horta, cadow idin eryanaya ma jirtee. Gabadha showgan mayadaa ku qanacsan oo tiri meeshaba saan ku dhiganaya, mise gabadha inta gacanta la qabtaa meeshaa lala gelay? Meeshaas meel wax uga soo baxaya ma haddi. Anigu tegi mayna Hidda Dhowr iyo runtaan idiin sheeginay.
Haa, waar ii dhib Mawlidow.
Haddaad dee Hidda Dhowr dhigaysaan waayo 5,000 5,000 qaadato marka.
Waar-
Adigoo ayaan tagayn dee maalaha.
Waar mee waxaan kuu sheegay.
Kollay fanaaniinta Somaliland meel ay isku raacsan yihiin bay tegi doonaan fanaaniintoo dhani.
Ya.
Nacas wallah.
Ciidagalo showga yimaada, qaylada naga daayo.
War waxaan horta waa lagu soo Mawlidow, waxaan kuu sheegay anigu laba qodob baan ku istaagaya.
Gabadhaas xariir ahaaday si bal yar boqor u yarkaadi gabadhaas hadal si maxaa tiri?
Waryaha Mawlid, maxaad walaal adigu Hidda Dhowr ugu diidaysa? Haddii bilaash lagu siiyey dee waabay fiican tahay be.
Qabyaaladii baad ka hadlaysaa, subxaan
Meel kale adiga laftirkaaga meel kale ayaad hoosta ka gelin, ayaad bahasha hoosta ka gelin, maalkaaga indhaha birale yadaada hedeb baa tahay.
Aboolido dooxayna ku qabanaynaa baasha dooxina waa tan la hagaajiye.
Maxaan kalabki.
Dooxa baa inta ku qaban ka war.
War dumarka caytamaya ay soo diray talo. War dumarkii imika weeriday ku bartay show la qabanaya caynkaas.
Dooxa, dooxa, dooxa.
Dooxayna ku qabanaynaa.
Hargeysa qabanayna maxaa ka fiican?
Waxaan siinaya boqorka Burco sida ninkaas ikaadi.
Sida aad baan ku salaamayaan.
Way qaadanaa, qaado sida shaashada garaaca waa khadka ku dhigay.
Inaan anaa ku soconaye mar haddii showgii la ogolaaday oo xukuumadda ogolaatay, koley Hargeysa waa Hargeysa, meeshii uu ka qabsoomaba waa isku mide. Inaad halkaa ka daa meelaha calaamadin markaas adigu ku dhacdo.
Waay, gabadha halkaasaa ugu qabanaysaa soo ma? Idinkuna halkaasaa la jeceshiin soo ma?
Meeshii alaaliya meeshii Hargeysa laga qabanaya.
Bool baynu tuurayna.
Mar hadday xukuumadda ogolaatay.
Waay, bool baynu tuurayna, bool baa loo tuuraya, bool baa loo tuuraya.
Midow intaanad buulka tuurin aan.
Mee bool baan tuurayaan muudiga gala. Waay, qosolku waa Hidda Dhowr, Ambassador baaba soo qaadanaya, oohintuna waa ambassador.
Mawliidow, dhalinyarta isdhex gasho.
Yaar yar kaadi.
Cunfigii haynaga haro.
Ambassador inaad dhinac dhigin meeshana eeg ha ka waalin.
Muud yara gal, muud yara gal. Horta ma wada eegaynaa. Hidda Dhowr waa qosolka, Ambassadorna waa oohinta. Dadku balkii taageersan baan eegaynaa. Waay, waa magaranaysa meherada yaraysa, magaranaysaa Hidda Dhowr iyo Ambassador oo oohinta. Keebaa rabtaa dhalinyaray? Dhalinyaradu meeshay rabtaan baa la doonaya. Wallahi ma rabaan, wallahi Hidda Dhowr ma rabaan. Cid imanaysaana ma jirto. Anigu been idiin sheegi maayo. Showgaasna waa fashilmaya. Amba Ambassador hotel lagu qabtaa ama Scandinavianka, labadaa meelood ha lagu qabto. Oo taas ma arkaysaan? Qosolku waa Hidda Dhowr, oohintuna waa masallaha, hoteelada masallaha lagu qabto. Ma arkaysaan? Hidda Dhowr cid rabtaa ma jirto, lacagna lagu bixin maayo. Gabadhan showgeedu waa flop buu noqonaya. Anigay weydiiye, flop buu noqonaya. Waa kaas. Soo ma arkaysaan? Dadku maxay u codeeyeen? Dadku ma rabaan. Mee Garxajisma maaha. War Garxajis baa sheegtay.
Maxaa kaa qaldan? Goormaan Ambassador show ku qaban jirnay?
Ayuub baan rabin, Toljecelaan rabin, xataa habar
Ciidagalaan rabidha Mawlidow, Mawlidow, ciidagalaan rabin waxaas oo buuqa naga day.
Goormaanu hotelkiisa Ambassador show ku
Kuwan codaynaya ma rabin.
War waxaan waa ciidageli kugu jira weyn. Waxaan codeynaya.
May ma Habar Jecla daanta waa lagu dilaya, ma garatay?
Mawlidow, dee muxaafid baad inaad teertiin horta, dee wadda waqteen wallahi hadda muxaafid baad tihiin.
Waay, ba hadalka ninkaasaan siinaya okaadi inaad meesha lama rabo, ma garatay?
Wareedha Mawlida, anu waan degayaaye.
Ha.
Ambassador saddex security oo kala dambeeyuu leeyahay, ma garatay? Showna laguma qabto. Koobkiisa shaha ka qaalisan koobabka kale. Inaad erta buuqa nagala tag.
Waay, haddaba eeg, ambaba eeg, waxaan idhi masallaha ama Maskandareef ma lagu qabanaya ama Adisma lagu qabanaya. Adigu ma garanaysaa dhaqaalahaasu inagu buna soo gelaya. Ambassador okay, waa ka saarayna marka, dhib male. Inagu waxa adigu miyaad rabtaa in Hidda Dhowr lagu qabto? Hidda Dhowr ma tegaysaa? Wadani Hargeysaa joogtaa.
Hidda Dheer saf wey, waan tegi karaa. Maxaa jira? Waana bilaash oo hoolku waa bilaash wey. Inanta looga dhigaya lacag bixin mayso. Maxaad ku diidaysaa walba?
Yaa ku yidhi?
Dee waa la yaqaanaa, Saare waa la yaqaanaa, waa bixisaa. Hoolku waa bilaash, iyadoo maanta la qadiideeyey inanta yar la qadiideeyey bilaash bay uga dhigaysaa. Waaba naqaan dad hore uga dhigtaa.
Inaadan waxaydan ogaha sheegina. Sahara 50% weeyaan. 50% macnaheedu waxa weeye haddii 30 la qaadayo, 15 hoteelkaas kale. Sharaabkii baa dadka laga iibinaya oo lowskii baa laga iibinaya.
Laakiin laga iibiyo dadka ma inantaa iibsanaysa? Annaga muhiimadda waa inanta, maaha dadka imanaya de waxay bixinayaan iyo
Maanta showgeeda niyo reero badan baa diidan niyo inay meesha tagaan. Ma fahamtid? Adigu keligaa haddaad tegaysid.
Mawlido, inaad arkaydaa sidaa dhihin. Goobtii alaalayo goobtii u diyaarsan inay qaabisho showgaas ee customerka samaysanaysa soo dhaweynaysa.
Iga dega, iga dega, iga dega. Showga waan kasalay niyo, saasaan ku kasalay showga gebiisa. Show dhacaya Hargeysa ka dhacaya ma jiraan niyo. Dadkan soo galeetiga annagaaba ixtiraam siinay niyo. Wax show oo dhacaya ma jirto niyo. Wax show oo dhacaya ma jirto, annagaa diidnay. Wax show oo dhacayana ma jirto. Ma fahanti? Naga dega. Waxaan reer miyigaan soo yeedhina maxaa ahayn? Saasaa la samaynaya. Nin magaalada Hargeysa iskala baa idla hadlaya. Ma ixtiraamaysaan qofka. Gebgebtaas haysaan, bal gebgeb ugu qabta showga kaasaa daba way. Waxa weeye anagu horta gabadhaa Samaroon waa ogtiinoo dee waan u dagaalamay. Nin dee gabadh Samaroona diidayana ma yihi, waa ogtiin. Aniga Sheekh Mawliid Samaroon mar walba ma garansaaye waan u hadlaa, waa anigii gabadha dee difaacayey. Laakiin waxaan iminka showgan iyo arrintani waa arrin la rabo in la gacan tugaaleeyo oo la siyaasadeeyo wey. Gabadhana markii laygu yiri hoteelka iyo halkaasa waa hawsha qoladaas soo wada wada, ayaan gartay in gabadha la lugeynayo. Waana la arki doontaa habeenkaas haddii xagga kuraasta dambe oo dhan bannaanaan weydo oo faarkudhiiglayaashu soo sawiri waayaan, godadka ka soo baxa haddii ka dhici weydo, aniga rumaysana.
Nin maxaad ka soo qabtaa? Niyo maxaad ka soo qabtaa? Ay sheegaysaa isku dhex jira. War naga taga niyo. Waay, arrimihii siyaasaddan gelaya. May anigu arrintaa showga intaasaan ka leeyahay, waxba ku dheeraan maayo. Gabadhaasna waxa weeye de guulaysaan leeyahay, anigu guul baan u rajaynayaa, laakiin wuxun baan arkayaa in la lugeynayo baan arkaya aniga mawliida in la lugeynayo gabadhaas. Dadkan le showgaan idin dhigaynaana dad magaalada ka hadli kara maahaba, dadkii deegaankii magaalada maahaba. Soo ma garan? Qofkuna deegaanka magaalada hadduu daba galo cidaan ahayn oy been u sheegto, hebel baa cayn kara, reer hebel baa saasa, waxaas ma shaqaynayaan. Ma fahamti? Dadka showyada camira waa la yaqaanaa, showyada taga ee waxaana ku socdaan. Ma fahamti? Marka showgaas mas-uuliyaddiisa cidda xataa dowladdu ma qaadayso. Weliba showgaa waxaa la yidhi waxaa la imanayaa 10-ka habeennimo, 2 saacadood baa la joogaya. Waa taqaanaa Hidda Dhowr sound systemkiisu, qaabka sound systemkiisu wuxuu yahay, sida wax loo duubaa way xun tahay, khashaafado caadiya ma laha. Macnaha gebiga meesha cajaladu xataa marka la duubo waxay noqonaysaa wax baaba. Iskalaaji bay habeen dhowto intay ku dhigtay baaba soo baxay oo showgii waxaa ka khatarsanaa kii yaraa muxuu ahaa Jabuuti tegey ee Dhulbahantay, kaasaa dhaamiyey. Ma fahamti? Meel dadku ku xataa space ma laha, waxba ma laha, waa meel baaba suuliyada. Warniyo meeshaan inaan ka hadla ma rabee. Gabadha dee waa la lugoynaya, lugooyada ha loo geeyo, waana saacad iyo bar weyn gebiga wax meesha soconaya. Markaa qofkii $30 ku bixinaya aday ku taallaa. Showga anu waan joojiyey, saasaan ku joojiyey. Cid iga daba hadli kartaana ma jirto, iyo qof aan la garanayn iyo qof arrintaa ka hadli karaana ma jirto. Qofka waala imika laabta u garaacanayaana hadhow baa la arki doonaa. Dad badan oo laabta garaacdaan aragnay. Anigu faartaan sugaya, faarta aad iyo aad. Showgaas haa cidagalaa qabanaya, annagaa qabanayna. Maxaaba magara hadalka u istaagi doona? Annagaa qabanaa showgaas, haa annagaa qabanayna. Yes, maxaad ka hadlaysaa marka? Iyo dadka edabta daran laa ugu daran baniyo show annagu aanan wadin ma dhacayo niyo. Waa la qasaya wallahi, waa la qasaya wallahi, waa la isqasaya meesha. Ya waa lagu leexaysanaya. Mudaharaadkii madaarkoo kalaa ka dhacaya meesha. Waa hebel show baa lagu mudaharaadaad maqashay soma? Aad iyo aad. Amxaar Soomaalidu waxay leedahay Oromiya Amxaar showga ha galaan baa laleeyahay. Adkaatay reer Soomaaliya noo kuwaas. Dee yaa gelaya meesha? Meesha ma Etoobiyaan baa showga gelaya? Horta meeshaas waxaa ku dhow dhow maqaaxiya Etoobiyaan oo bunka iyo kafeega iyo waxaa lagu cabo ayaa ku dhow. Markaas waa aragteen oo dee macnaha waa meelaha dee magaranaysaay shaha lagu kariyo, bunka, saloolka. Wallahi Etoobiyaan baa wada haysta. Amxaaradu hadda ha gasho markaa showga, Amxaaradu ha gasho. Gabadhaasna showgeedu showga Boorama ha la geey, ha geysato Taygaro. Dee me macnaha eeg, gabadha waxaa la rabay mataqaanaa Taygaro waxaa la rabay marka hore in showga Hargeysa lagu qabto, ma garata? Hotel ma garanaysaa dee biinkiisii wixiisi oo dhan le, systemkiisii oo dhan le, sabeecadihii, dhiijiyadii wixii oo dhan le, ha loogu qabto. Marka dambena Boorama la geey, saasaa la rabay. Waa gabadhi waa lala orday, waa lala orday, dig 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 dig. Halkaasaa lagu qabanaya. Dad hawlo kale wata weyn, dan bay wataan. Dadka hawshan wata gabadha u danayn maayaan, wallahi u danayn maayaan, bilahi u danayn maayaan. Soo ma garan? Waa kuwii Xamar geeyey wey ee kasoo dhuntay. Kuwii Xamar geeyey ee kasoo dhuntay ayaa ilaa hadda gabadha gacanta ku haya. Wajaale haddaan maxaad soo qortay? Wajaale haddaan geynaa waa xabashidii baad weli sii wadan. Wajaalana xabashi baa joogta, nacallaa idin dhalay. Wajaale haddaan geyna kulaha ma Wajaala inanta usii wadaan? Marka dee Amxaarta caadi ugu geeya. Marka Amxaarta dee waxaad geysaan haddaaba Wajaale sii geenaysaan xagga kale Etoobiyaan ba, inkastoo magaalada Jiga Jiga ay magaalo Soomaaliyeed tahay, haddana Amxaartu way ka buuxdaa. Marka haddaad leedahay gabadha waxaa la geynayaa ama meesha aad sheegaysaan, dee kilarka Amxaarada ha la geeyo. Amxaara Amaarayaa tawqaale tinish qaale inji ha ka soo qayb gasha. Markaa dee xafladeeda Muqdishaa laga soo eriiday oo laga soo caydhsaday. Hargeysana dad baa raba in laga caydhsado, ma fahamti? Annagu ma rabna in laga caydhsado, laakiin iyagaa raba. Halkaa haddii la geeyana waa laga caydhsan doonaa. Marka gobolka Amxaara ugu shisheeya Fayambir muxuu ahaa Baabulika ka shisheeya gobolka Amxaarada.